Beeraha ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo aad ayay u badan yihiin, waxaana wax soo saarkoodu weli aanu gaadhsiisnayn halkii ay ka rabeen. Tacabka iyo dadaalka ay ku jiraan oo badan, misena waxaa laf dhuun gashay ku noqday khudaarta laga soo waarido dalka Itoobiya, taasi oo qiimo ka jaban tooda lagu soo geliyo suuqa, halka bulshadu ay tooda ka jecel yihiin ta Itoobiya. Dowladda Somaliland ayay ka codsadeen inay wax ka qabato khudaarta aan wadaniga ahayn si toodu ay u hesho suuq.
Welina waxaanu leenahay haddaanana ka joojin Itoobiya, aad iyo aad wax soo saarka iyagu wax tari maayo dalka. Dowladduna waxaanu leenahay iyadaa dee wax joojisay ha joojiso.
Waxa aanu soo saarro waxay nagaga qurmaan meelihii aanu dhignay, waayo Itoobiya waxaa ka imanaya intaasoo caga badan iyo intaas oo waaraad oo iyadii oo fresh sidoo laamiga la soo qaaday, dabadeedna taayadii baa madaxa lagaga fadhiistaa. Waxyaabaha halkan kale ahayd takoor baa jira, waa meelahaas oo kale, waayo tacabkaaga marka lagu fadhiisto wadaniga taayadaa macaan oo nin weliba uu ogyahay.
Wasaaradda beeraha ma aragno dee markaa ma waxaan u malanaya dee kala nooc nooc malaa dhulku.
Maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee bulshadeennan beeraleyda ay haysataa?
Dee waxa siidharkii baanu wax alaale siidhar ma helo, wax kale ma helo, daryeel ma helo. Biraa la qalab baa la bixiyaa beeraha oo la siiyaa wasaarado laga helaa. Dee qaar baa la siiyaa, qaarna annaga laakiinse nama waxba nama soo gaarana meesha boy waxay tahay.
Adugu ma waxaad ka mid tahay mulkiilayaasha beeraha mise dadka shaqaalaha ee tacabka beeraha?
Anu shaqaalaan ahayn waxa tacab dee waxa shaqaalaha waxaan ku soo saaraa tacabka, dee waxaan ku soo saari lahaa waa dee leyd meesha waa leyd waxa shaqaale noqo dee wadna wixii adeeg ahayd qofkii lahaa baa soo iibitay wixii adeega siidh hadday noqoto, hadday bira noqoto, hadday noqoto wixii dee qaar baa dad baa hay'ada wax siiyaan baa la yidhi, hay'adaba ma aragno anagu.
Shaqadan ma ka maareysaa noloshaada?
Yaa dee nolosheedu waa iska dee waa dairy lifeka, wax caadiya ma ahade. Haddii laakiinse wax laga heli lahaa dee hay'ada iman lahaa inoo dadka wax la tari lahaa oo wax la siin lahaa, dee wax fiican baa laga heli lahaa.
Bariiska ugu yara waanu ku beernay.
Bariisku ma baxay maadaama aad sheegtay in dhirtan oo aynu iminka joogno marka laga yimaado waxyaabaha aad ii sheegtay inay baxeen waxaa ka mid ah bariiska. Iga warran bariiska aad beertay iminka xaguu ku dambeeyey?
Bariiska waxaanu beernay sanad weyd baanu beernay. Bariis seed ah oo la keenay buu ahaa oo lagaga qaadayo tays siduu hadda u baxo cimilada. Marka waanu beernay, waanu ku guulaysanay, wuuna dhalay, midhihiina waanu kala baxnay. Waxaa weeye markaa nale kuma soo celin seedkiisii cid allaale iyo cid aanu, hadday wasaare tahay iyo hadday hay'adaha dee. Seedka marka hore waxaa noo keenay wasaaradda noo keentay. Marka wasaaraddu iyada la doondoonaysa bariiskan meel ay kaga qaado tays ahaan si uu ciidda ula qabsado. Marka bariiskii meeluu ku dambeeyey annagu markaa wuu noo gaay, lambar one wuu noqday, laakiin nale kuma soo celin. Annagu waxaan u aragnay markaa in dal kale loo sii bacriminayay oo tayska lagaga qaadayey ciidda tan ilaa nalagu soo celin lahaa haddii faa'iido la rabo inaanu soo saarno. Intaaba gacanta sharci baanu ku haynaa. Wasaaradda beeraha iyo beertayadu isma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa inay kala qaarid ku yaalaan, waayo de waanu arki lahayn. Ninku marka uu hawl hayo ama xil hayo ama shaqo hayo, dee shaqadiisu meel waxbay ku taxalluqdaa. Marka wasaaradda beeraha maqalka iyaga anigu waxaan u arkaa dee wasaarad ku taxalluqda beeraha. Marka waxaan u malaynayaa waa mid qaarad kale.
Fariintaad wasaaradda u diraysa maxay tahay?
Waxa weeye fariintan wasaaradda u diraya waxa weeye beertani waa beer hawl badan, magaca ay ku magac dheer tahayna Cadami baa la yidhahdaa. Cadami afarta ugu magac weyn gobolka buu ka mid yahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhismo tahay, beertu waa ka mid. Ceelka isaga gacantiisa ku qotay, intaasoo boqol oo kun oo dollar baa ka galay. Waana la yaqaan magaciisa oo waa caam. Hudheeluu leeyahay international, wuxuu leeyahay dhismayaal, cashuuraha ugu badan isaga kaga soo xarooda, faa'iidada ugu badan Ceerigaabo aba dowladdu isaga ku qabta. Beertiisaasi 25 sano ka badan inta ay beernayd hal siidh kama hayno.
Siciid Muse Faarax, Alfa TV, Ceerigaabo.